Guddiga doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojiyey dood loo qaban lahaa musharaxiinta madaxweynaha, waxaana arrintaasi ay la xidhiidhaa cillad xagga internetka ah. Waryahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ay dhinac fadhiyaan xubnaha guddiga doorashada, ayaa ku dhawaaqay in guud ahaanba la joojiyey doodda musharaxiinta oo lagu waday in su'aalo lagu weydiiyo. Doctor Beyle waxa uu ku sababeeyey cillad dhinaca internetka oo ka jirtay magaalada Muqdisho, sidaasna looga gudbayo maadaama wakhtigu uu aada u yaryahay.
Maanta waxay ahayd maalintii loogu talagalay in madaxda soo dalbatay inay madaxweyneyaal noqdaan, murashaxiinta, ay yimaadaan halkan oo ay dadka la hadlaan oo ay kala hadlaan telefishinada. Sanadkan waxaa la siiyey murashaxiinta dhowr arrimood inay sameeyaan si ay dadka ula hadlaan oo ula sheekaystaan oo ay su'aale ka jawaabaan. Ta ugu horreysay waxay ahayd taa maanta ee ay ahayd inay telefishinka ka hadlaan, su'aalo la weydiiyo, su'aalo dalkeenna iyo dadkeenna ku saabsan oo meelo badan taabanaya inay ka hadlaan oo ka jawaabaan ayay ahayd. Waxaa ku xigtay tahay oo la siiyo kale inay clip yaroo 5 minidha soo ku soo hadlaan oo soo keenaan oo loo advertise gareeyo oo ay TV-ga inta loo dhiibo ay dadka Soomaaliyeed la wadaagaan waxa fikradooda iyo aragtidoodu tahay iyo dalkana dhibaatooyinka uu ku jira sida uu kaga baxayo iyo sidii hore loogu mari lahaa. Ta saddexaad waxa weeye khudbadihii ay ka jeedinayeen baarlamaanka oo iyaduna maalmaha foodda inagu soo haya ay samayn doonaan. Saddexdaa arrimood baa waxa la is yidhi ayaa siinaya musharaxiinta inay dadweynaha kasbadaan, ay ka hadlaan waxay u taagan yihiin, sida ay u malaynayaan in dalkan lagu maarayn karo. Maanta markaa maalintii ugu horreysay bay ahayd aan doonaynay in arrintan la hirgeliyo. Waxaan soo ogaanay waxa weeye xalay iyo saaka inaanay baanan ku shaqaynayn, inaanay internet ku shaqaynayn. Halkan iyo Nairobi iyo Tanzaniaba ayaan soo hubinay. Annagu technical people ma yihin, laakiin waxaa lanoo sheegay, lanoo caddeeyey, and sabab ma hayno aan taa u beenina ma hayno, lanoo caddeeyey in arrintaasi tahay arrin cid walba ka dambaysa oo aan ahayn arrin qof sameeyey ama laba qof sameeyeen ama wax ankaa sameeyey. Waa arrin technical ah oo internetku go'naa. Sidaa daraaddeed waxa aan soo jeedinay arrintaasoo isku day wanaagsan ahayd inaan soo gebagabayno oo joojinno oo ay halkaa ku ekaato, cid dembi la saaraya, cid eed saaran toona aanay jirin. Halkaasaan taa ku gebagabaynay. Waxa kale oo marka aan ku darsanayaa, musharaxiintu weli way keeni karaan clipkii ay iska qabteen. Waxa weeyaan clip baa iska qabanayaa, in yaroo 5 minidh iska qabanayaa, dadka Soomaaliyeed buu la hadlayaa. Clipkii isagoo siduu SNTV u keenayaa. Balantu waxay tahay waxa weeyaan waqti isku mid a, shantaa minidh oo isku mid a, in 3 maalmood loo soo gudbiyo, saddex jeer maalintii loo soo gudbiyo.
Dhegaysiga khudbadaha musharaxiinta ayuu sheegay in 2da bisha Februari ay ka dhici doonto magaalada Muqdisho, islamarkaana musharaxiinta looga baahan yahay inay isku diyaariyaan.
Waxaa kaloo ii hadhan in maalinta berri meesahan dambe la bilaabayo khudbadihii loo jeedinayey baarlamaanka. 24 weeye, 3 maalmoodna weeyaan, maalintiiba waa sideed. Alphabetical baana loo samaynaya. Kuwa maantana alphabetical baa loo sameeyey. Yaa sagaalkii noo yimi, b baa ba baa halkaa ka soo bilaabatay. Halkaa waxa ugu dambeeya waxay qofkii ugu dambeeyo, magaciisu ugu dambeeyo ereyga ka bilaabmaa. Taasina saasoo kale bay noqonaysaa. Waxaan soo diri doonaa magacyadii iyo sidii loogu talagalay saddexdaa maalmood ayaan soo diri doonaa.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.